Haddana markaa qolada aynu isku abtirsiimada nahayna, waxaad leedihiin haddaan Garxajis nahay, dee aynu kala reebna labada ninoo dee ninkan baa ka soo horeeyey, dee Faysal codka siiya. Intaa ku dhaha haddii la yidhaha, hadday bahashiisa ka dhab tahay. Marka insha Allah 70% baynu ku helinaa insha Allahu tacaala. Xafladda qiimaha leh ee inanta iyo dadkii la shaqeeyay ee soo geliyeen tacabka badan aan ka faa'iidaysano, ismaqalno oo wixii talo ah aan dhegaysano, walaalayaal. Marka hore waxaan u mahadnaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay keligii baan umahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, waxaan ku jirnaa 10kii habeene Ilaahay doortay, aakhirkeedii baan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyaa khayrkeeda, dalkeenana Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabad iyo badhaadho inoogu siiyaa, cadowgeenana insha Allahu tacaala oo guusha ayn ka helnaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan aad iyo u mahadnaqayaa Amran iyo kooxda soo diyaar garaysay xafladdan ardaagan ballaadhan ee maanta halkan isku yimi. Horta maanta tii baa tusteenoo qolalaheeda Cidagala nala socdaa, maantay quusteen, quusteen, maantay quusteen, maantay quusteen. Waxay ahayd ina idinka la idinku soo duulo ma aheene, waxay ahayd inay idinku duushaan ba aheedoo Somaliland aada xaafad xaafad u tagtaan ee ina idinka la idin beliliqaysto doorta looma fadhiyin. Waxaana waxaa loo sameeyey waxa weeye beelaha reer Somaliland oo markay miisaanka saareen saddexda musharax ay goosteen inay maanta ay aniga isaaraan haddii la yidhaaho oo khayr igu jiro, ayay la damcay inay ay tashuush geliyaan. Anigu waxaan ahay musharax reer Somaliland baan ahay, galbeed iyo bariba, qurbajoog iyo gurbajoogba. Markaa iyagay u kalifay markay wax aanan geyin ay ku hadleen oy reerkaygii aan suldaanka u ahayn musharax u ahaa ay yidhaaheen annaga nala socdaa, taasaa igu kaliftay. Waxaan idiin sheegay walaalayaal, maanta waddankeynu wuxuu marayaa meel aad iyo aad u fiican. Horta MAU-gii is-afgaradkii dhawaan baa la sharaxay, ayaa la saxeexaya. Waxaa la isku keen raacinayaa insha Allahu tacaala innagoo ictiraafka ay bilaabaan Etoobiya iyo dowlado la socda iyo alaabtii ka soo degi jirtay Jabuuti oo 40% xaggan loo soo duwaya insha Allahu tacaala, 40%. Waxaa la samayn doonaa insha Allahu tacaala tareen isku xidha Dirdhaba ilaa Berbera la samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la samayn doonaa bayb qaada gaaska iyo shidaalka oo dhulka mara oo ilaa iyo la geynayo Etoobiya oo shidaalka dhalka loo maraya soo baxaysa. Walaalayaal, khayrku wuu soo socdaa. Dagaalkiina qabsadayna ibtixaan buu ahaa, ibtixaanoo waan isdul fuushaneenoo walana ibtixaamay. Maanta waad garanaysaan musharaxiinta iyo siyaasiyiinta, qof kastaba iimaankiisa iyo ujeeddadiisa waa barateen oo maanta laydinqaldi maayo. Qof kasta waad garanaysaan. Maantana waxaad ku arkaysaan waxaa lagu kala tegayaa waar waa ahaydeen Kulmiyii horoo Xirsi 5 sano ayuu ahayd madaxtooyada joogay, 5 sano. Cabdiraxmaana 15 baarlamaanka joogay, Muusena 7 sano dowladda hayay, weli hadda waxba harsan yihiin 6 bilood. Maxay qabteen walaalayaal? Waxaan ahayn tafaraariq, waxaan tafaraariq ahayn. Imanka Muusoo kale waxaa la leeyahay dee weyna jebiyo tamar male baa la leeyahay, laakiin qoladii kale waxaa la leeyahay shisheeyaha cadowgay gacna la leeyahay, gacna la leeyahay. Labada marka la eegana waxaa khatarsan oo shisheeyaha ka gacanta siiyey. Horta labadaas saalabay kala qaateen ma weyn. Waxa dalka u kordha, waxa dalka u kordhaa uma kordhin karo markii madaxweynaha ah. Imanka MAU-da waxay damceen Waxay damceen in dib loo dhigo ilaa doorasho u dhacdo. Anna waa laygu soo diray, waxaa la yidhi guddoomiyana ka dhameeya. Maxaa dhacay la yidhaahay? Waxay yidhaaheen Muuse magaca ku heliya. War dalkaa magaca ku heliya maana bahasha wada, dalkaa magaca ku heliye inoo wada baane intaanay dhammaanin sanadkan oo si deg dega. Saasaan u kala nahayoo anna qaran baan doonayaa, iyaguna kursi bay doonayaan aanay micnihiisa garanayn oo hadhowtana ay khasaaray dalka keenayaan iyo jab ay keenayaan. Waxay yeelaysaa walaalayaal, maanta waa iska bixisaan tacliim waxbarashada ilaa secondary-ga bilaash baanu ka dhigaynaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Caafimaadka xoole iyo dadba waxaan doonaynaa insha Allahu isagana caafimaadka aan ka dhigay bilaash insha Allahu tacaala. Waa labadoo hore. Shaqaalaha imanka hablaha wada quruxda badan leh, dhalinyartii guursan lahayd kharash ma haysato, shaqaan wada geyna insha Allahu tacaala. Shaqaan idii abuurna, shaqa ayaan idii abuurna. Magaalooyinkeena insha Allahu tacaala laydhkana wada gelina insha Allahu taala, iyo biyo macaan ayaan insha Allahu gelin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu xoogga saaraynaa ciidan laga boqo oon la seexan oo la hawaysan baan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala booliis dadka la saaxiiba oo xaragooda ayaanu samayn doonaa oo nabadda ilaaliya ayaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhisi doonaa gobol kasta, waxaan ka dhisi doonaa iskuul farsamaanu ka dhisi doonaa insha Allahu tacaala, kee rinjiga sameynaya. Dadka miyiga ka yimi ee lacagta la siiyo hay-aduhu u tooraan 50 50-ka shilin, waxaan farsamaanu bari doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allah bari doonaa. Sida loo kaluumaystaanu bari doonaa insha Allahu tacaala. Sida dalka loo rijiyeeyo, sida daarta loo dhiso ayaan bari, sida baabuurta loo ayaan dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaasaa lagu tartamaya. Waxa weeye musharaxiintu dadka waxay kala hadlaan TV-ga iyo raadiyaha iyo waxay kala hadlaan maalmaha isku soo baxa. Adduunka ma dhacdo reer hebel baa igu soo biiray iyo hebel baa igu soo biiray, wax lagu doonto doorasho maaha. Waxaas oo wixii la sameeyey. Waxaanu samayn doonaa baarlamaan insha Allahu tacaala siyaasadda xusbiga ku shaqeeyo, siyaasad qabiil ku shaqeeyo baan soo dooni doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa maanta inaga xumaaday mid mid baanu eegaynaa. Dastuurka waan furi doonaa insha Allahu tacaala. Wax allaale wixii muranka keenay baanu hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye markaa waxaan ka codsanayaa dowladda waa Muuse madaxweynaha in doorashada maanta cadowgeenu taasuu ku jabaya iyo MAU-ge inaynu xooga isku geyno, in nabad inagu dhacdo, bisakana qabsano, ka wada shaqayno, dadkana ka ilaalino hadallada xanabta le ee kala saaraya, waaynu ka ilaalino. Waa ogtihiin maanta waxay halkay marayaan oo maqlaysaa Soomaaliya, dowladda beenbeenta ee Soomaaliya, the failed state. Seedayaashii Raxaweyne maalin dhow ay ku dhawaaqayaan Mayland independent state haddaa la yidhaha ya Majeerteedina way iska madax bannaan tahay, Axmed Madow wuu iska madax bannaan yahay. Xaggay markaa xukumaan? Ma Hargeysay xukumaan? Ma Berberay xukumaan? Ma Badeynay xukumaan? Maalin dhawata waxa inan baa weydiisay qolo dhalinyaro oo Hawiyo, waxay yidhaha badda la bixiya ma taqaanaa? Dee waa Liida bay yidhahan, waa Liida. Berbero ma yaqaanaan, waa Liida bay yidhahan, waa Liida. Dadka ayna garanayn fudeedkeena iyo waxayna geliyeen qalbi jilcnaankeena, Soomaali, Soomaali, Soomaali ayna gelisay. Dantaynu ka shaqayna walaalayaal, family baynu nahay. Reer walaaladeen haddaa la yidhaaho reer Laascaanoodna waxaan leenahay iyagna walaalayaal, Ilaahay caqliga ha siiyo, inta waalisana Ilaahay ha ka kaxeeyo. Dad wada dhashay baynu nahay, wuu inagu filan yahay dalku, wuu inagu filan yahay. Dalkeynaan wada hagaajisanaynaa, cadaalad baanaynu ku dhisinaa, cadaalad. Qabyaaladana waa burburinaynaa. Maxamed Siyaad Barre intuu aasu la soo baxay, inagu ma la soo bixi mayo, inta burburinayno la aasinaa oonu gunaanadina insha Allahu tacaala. Qaran iyo qabyaalad meel ma wada galaan walaalayaal, qaran iyo qabyaalad.
Waa tii Somaliland iyo Soomaaliya isku dadkoodii tii baabiisay. Mustaqbal fiican baa leedihiin. Haddana markaa qoladaa aynu isku abtirsiimada nahayna, waxaad leedihiin haddaan Garxajis nahay, dee aynu kala reebna labada ninoo dee ninkan baa ka soo horeeyey, dee Faysal codka siiya. Intaa ku dhaha hadaa laydhaha, hadday bahashiisa ka dhab tahay. Dee aad saa ii sheegay Maxamedna, abtiyaasha iyo qoladii Habar Jeclay isbeerbaarkay isgelayna waa diyaar, idinku ba idin sugayaane. Iyo dee reer Awdal, nin reer Awdal baan ahay, iyo reer Awdal waa inoo diyaar. Marka insha Allah 70% baynu ku helinaa insha Allahu tacaala, saasaynu helinaa. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantihi, waa mahadsantihi.